Maalmaha caajiska kusoo mara, arrin aad muhiim baa jirta, yani adkaarta sabaaxa qofku subaxi markuu soo kaco u akhriya aad bay muhiim u tahay. Ducooyin badanoo waxaa ku jira Nabi sal uu cajsiga iyo kasliga iyo waxaan uu Ilaahay subxana watacaala uu ka magan geli jiray. At the end of the day, de awooddeenu way iska koobanta. Cidda ina og waxa aan rabno, waxa inagu dhex qarsoon, waxa kusii dhex qarsoon, waxa inagu soo socdo, waxa inaga qarsoon, waxaynu doonayno, waxaynu isleenahay, waxa aynu isleenahay waa doonaynaa. Ilaahay baa Ilaahayga og inaynan doonayna wax ka wanaagsan oo kale inoo sii og ayay tahay inaan subax walba magan galno, inaynu barino, in isaga la isku xidho, in isaga la isku xidho aad iyo aad. Arrinta kale waxa weye qofku inaanu isku hadlayn. Arrintan aad bay muhiim u tahay. Qofku inaanu isku hadlayn inuu xamaasad helo. Maalinkaad xamaasad hesho inaad tidhahdo waxbaan qabanaya. Maalinkaad xamaasadaada weydo inaad iska jiibsato. No, waxa sameeyoon dadka bilowgaa sameeya, dadka cudamada, dadka doonaya inay wax qabtaan, dadka doonaya inay meel ka muuqdaan, dadka doonaya in noloshooda la majeerto, doonaya inay wax soo kordhiyaan naftoodii, aadanaha iyo ehelkooda wax kusoo kordhiyaan, lifestyle ka duwan lifestyleka ku nool yihiin doonaya inay ku noolaadaan, ma sugaan inay xamaasad helaan. Maxay sameeyaan? Routine bay samaystaan. Xamaasadaa hore uga faa'iidaysa inaad routine samaysato, wax aad joogtayso, aad soo celceliso, aadan ka fekerin inaad wixii samayso, joogtayso. Maxaa ka mid a wax kastoo doonaysa dee, yani haddaad doonaysa inaad wax akhriso oo kale, wax akhriso oo kale. Dhalinyaro aad bay ii weydiiyaan: war 60 cisho, dhowr iyo 60 cisho maalin walba wax akhri. Maalinkaad bilowday maalinka 60aad isku mid kuma noqonayso. Routine samayso, aadan ka walwalin. Dadka wax qoran waa sidoo kale. Allahu mustacaan. Wax walbaa doonaysid, yani wax walbaa doonayso. Haddaad doonayso quraan akhriska inaad xifdiso, haddaad doonayso ganacsi inaad samayso, waxan maalin walba si joogta routine yeelo, aadan sugin inay xamaasad ku hesho. Xamaasaddu waa la raacaa, waa degtaa. Midda kale, noloshu wax walbaa doonayso. Waxaa laga yaabaa maanta inaad xamaasadii qaaday, aad doonaysa inaad wixii aad doonaysa inaad ka mira dhalisay, inaad ku dhaqaaqdo. 30-ka cisho waxaa laga yaabaa inaad wixii dul korto. Noloshu waxa ugu horeeya mar walba xamaasad bay leedahay. Analytic kasta eega, wax kasta markuu bilaabanayo, meel kasta dadkiina data analysis yaqaana iyo waa arkaysaan, graafka fiiriya, wax waliba markuu bilaabmayo saasuu noqdaa. Xataa maxaad iska wax kale wanaagsan iska dhaafay. Koronadana hadda dee xilligo graafkeeda saasuu ahaa, saasuu socday. Wax waliba bilowga hore xamaasad bay leeyihiin. Xilli waxaa ku timaada plateau ay noqdaan oo ka badan xilligii xamaasaddu ay jirtay oo sidaasa. Markaasaa miraqaga waxaa la galaa dip. Buugga waxaad akhrisaan The Dip la yidhaahdo uu qoray Seth Godin. Wax waliba bilowga, mashruuc walba, business wuxuu doonaa ahaado, xamaasadaasi ku bilaabataa, plateau bay yeelataa, dip buu galaa. Xilliga ugu adagna waa xilligaa. Markaa xilligaa cajziga qofku imanayo, culayska uu saaran yahay, xilligaa weeyaan. Xilligaa aynu ka hadlayno waa xilligeenu markii doona tilmaamayni, muxuu ahaa, the tip iceberg aan tilmaamayni. 90%-iga inaga qarsoon dipkaas ahaa, waa dipka. Dipkaas marka haddaad u dulqaadato, waxanaad jeceshaad og tahay inay wax aad ka mira dhalinayso, aadan ka quusanin, wuu kacayaa.
Halkaasuu breakthrough ka imanaya.
Breakthrough halkaasuu ka imanaya, breakthrough halkaas ka imanaya. Marka maxaa ku saacidaya? Inaad xamaasadaadan isku hadlayn, laakiin aad samaysato habit inaad ka dhigato. Wax kastoo doonaysa inaad routine ka dhigato, aad soo celceliso. Marka dambe dee routinekana waa taqaanaa. Dee wax walbaan sameyn hadda, Facebook inaan soo galno waa routine. Inaad maalin walba gelisid passwordkii iyo ama halka aad eegto Facebook waa gelaya iyo ma ka fikirtaa? Adoo ku jira unbaad arkaysaa oo saacad bale kaaga tagtay, saacad kaaga tagtay arkaysaa. Marka routine wax walba inuu ka dhigano. Ustaad, ku dar insha Allah, maxaad ku dari lahayd?
Ustaad, waxyaabaha kalen isleeyahay waa maaragtay, horta Allah ibaarak fiik, qodobadii ugu muhiimsanaayaan islahaa door way yihiin, kuwaasaa ugu muhiimsan. Waxaan isleeyahay oo kale, ustaad, talo fiican noqon kara kuwii ugu mudnaadaa sheegay in Ilaahay la kaashado, dikriga, ducooyinka caajiska iyo waxyaabaha maaragtay laga wakiisho, maaragtay in laga xamaasadda laga gudbo, xamaasadda loo isticmaalo in la abuuro maaragtay dhaqan joogtayn iyo maaragtay routine. Waxaa kaloo ku dari lahaa, ustaad, waxyaabaha qofka maaragtay joogtaynta ku ilaaliya ee maaragtay hakadka u diida waxaa ka mid ah in yoolka weynaan ka shaqaynayno aynu jajabsanno. Waayo mar walba waxaynu u baahan nahay inaynu isdhiiri gelino oo dhama we all need motivation. Waxaan u baahan nahay in yaroo dhiiri waxaad ku hiiranayso oo markaad wax qabato inaad naftaada u mahadnaqdo oo u hambaliyeyso. Kuwaasna waxaa inoo buuxin kara booskooga inagoo hadafka weynaynu leenahay jajabsana oo ka dhigana hadafyo yaryar oo la gaari karo, maalmo, toddobaadyo iyo 2 toddobaad iyo bilo lagu gaari karo. Marka mar kasta oo aan hadaf gaadhno, waxaan helaynaa xamaasad iyo shidaal kale oo aan ku sii soconno waxoogaha.
Marka waxay noogu adeegaysaa sidii dardargeliye oo kale. Gooraad sii gabaabsi ahaa dadaalkii oo weysadu kaasii dhammaanaysay, markaad gaadho hadaf ka mid a hadafyadii benchmarkskaa samaysay, haddana dib u curashaad helaysaa, waxoogaa dib u soo kabashaad helaysaa, oo waxaad moodaysaa in tamartaadii laguu jadiidiyey oo kale, gaadhi taayirkiisa sii naaqusay oo naqas loogu qabto oo kalaad noqonaysaa. Marka taasina talo fiican bay
Wixiina wax weyn maa, waa waxaad qurubtay. Halka waxay yidhahdaan engineering, qolyaha engineeringka yaqaan waxay yidhahdaan reverse engineering. Reverse engineering yani waad aragto marka diyaarad la sameynayo, marka gaari la build garanayo, marka guri skyscraper la sameynayo, blueprint baa la sameeyaa. Blueprintigaasaa marka la qurbaa, waa la qurbaa. Wixii ugu horreeya laga bilaaba, bulketigii baa laga bilaabaa ama birtii gaadhigaa laga bilaabaa. Marka reverse engineeringku aad buu muhiim u yahay inaad waxaan, waayo haddii kale waxay kugu noqonaysaa dee caqabad ku hor yururta, wax weyn oo dee aadan ayay kugu noqonaysaa. Marka inaad tartiib tartiib aad u qurubto aad bay muhiim
Waxaa tusaale fiican inoo noqon kara, ustaad, hadda social media oo kale dhalinyaradana waxa aad ugu weyn in numbers badan la helo, tiro badan oo kuraacda la helo ayaa aad ugu weyn. Mana xuma oo maaragtay waa platform maaragtay inaad dad kusoo urursato oo maarag community aad samaysataa oo wax fiican, ma aha arrin la sharaysto, kolba dhinaca laga istaagay ku xidhan tahay. Haddii tusaale ahaan aad rabto inaad 10,000 oo qof community ah ka abuurato platformkan aan ku jirna Instagramka, 10,000-kaa maalin walba inaad kusoo toostay inaad gaadhaa waa way daal badan tahay. Mararka qaar maalin baad soo toosi doontaa adigoo 1000 socda, 9,000 ku dhimanto, waad niyadjabi doontaa. Si aanad u niyadjabin marka, 10,000-kaa jajabso, waxaad ka dhigataa kun kun. Waa exactly tusaalaha ustaadku sheegay ee reverse engineeringka. Kun kun ka dhigo, saaka soo toos, kunkii aad gaari lahayd toddobaadkan ama bishan maxaad ka qabatay? Why is it, maxaa dedejiyey oo kuu suuro geliyey in kunkaa tiradiisi aad ku dhawaato?
Imise video baad duubtay, imise page baad ku share garaysay, imise qof baad u gudbisay?
Muxuu ahaa? Maalin maalin baad arkay in kunkiiba maalintaa wada heshay ama toddobaadkaa wada heshay. Waxaa ku xidhnayd waxa dadka soo qudisay iyo contentkaad abuurtay. Waxaa laga yaabaa in aad marketing ka samaysay channelo kale adoo isticmaalayso. Marka waa saas oo kale nolosheenuna, hadafyada waaweyn aynu leenahay aynu hiigsanayno waa inaan jajabsanaa oon ka dhignaa kuwo yaryar oo gaadhidoodu aanay tamar badan oo aad u badan u baahnayn. Kuwaas markaa mid walba waa inagoo step oo kale joogna, mid walba wuxuu noo sii suuro gelinayaa inaan kakaa ka sarreeya ku boodno. Markaan ku boodno, ku yara nasano, dib u eegno, alla waan soo gaadhay, ku kala ay dhiman. Marka way fududaanaysaa. Socdaalkii baa noqonaya dhacdo xiise leh ood enjoy garay, you enjoy the ride, gaariga aad fuushantahay waa ku raaxaysanaysaa.
Brian Tracy wuxuu yidhaahdaa buuggiisan Eat That Frog ayuu wuxuu tilmaamaa yani in qofku aanu mar wada cuni karayn maroodi, aanu wada cuni karayn. Inagu maroodi marka inagu geela, neef geela inoogu jira, moogta? Neef geela qofku mar ma wada cuni karaya, ma wada cuni karayo. Haddaad tiraa maanta qofka neefkan geela haddii halkaa lasoo dhigo, neef geela lagu qala la yidhaahdo, wada cun la yidhaahdo, there is no way uu wada cuni karayo. Laakiin haddii la qurbo oo maalin walba inuu cuno, qofka neef geeluu cunay waa suurtagal. Neef geelu cuno waa suurtagal. Deer bulu cunaya dee, ha. Laakiin hal mar ma wada cuni karaysid.
Waxa laga yaabaa inaad adiga laftigaagu tiro war maan waalana.
Yoolashuna waa sidaas oo kale iyo ahdaafta.